Doolow Soomaaliya inay ciidamo Etoobiyaan soo weeraraan waa arrin aad iyo aad ugu xun oo u baahan in laga hadlo. Hadal keliya xataa uma baahno, waxaa jeclaa lahaa in ficil lagu daro.
Horta madaxweynaha Jubbaland waa nin oo sember argagixisa ah. War waxaa waaye madaxweyne oo waxaa waaye madaxdii hore dhan oo la dagaalay, Cabdullaahi Yuusuf oo la dagaalay, Farmaajo oo la dagaalay, Sheekh Shariif oo la dagaalay. Nin ma ahan nin oo nabad u wada reer Jubbaland ma aha. Waa reer Jubbaland waa nin sixirtay.
Wixii xalay dhaceen soo maa ee maanta le wax ka qabasho ma loo baahno. Asi madaxweyne maanta loo hadlaa ma waa sugaynaa. Marka annaga wixii as ka bixi lahaa asaa laga sugaa, sababtoo ah wixii xalay dhaceen. Marka warbixinta maanta ay soo baxaysa see u dhaceen, yaa ka dambeeyey, dowladda naftirkeeda ka fiirsashay u baahanta, iska hadal maahan. Waxa waa arrin weyn, dagaalaa dhacay, dad baa dhintay, dad baa la qabtay.
Waynay dad badan yihiin aan la maqal, dadkooda naagaa u badan, naagahan wax naga qaadi maayaan. Marka Itoobiya waa inaa iska celinaa, waa inaa iska dhicinaa, waa nagu afbaratay.
Waxaa xalay Doolow ka dhacay dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo Itoobiyaan oo halkaasi ku sugnaay. Waxaa gebi ahaanba la burburiyey, sida wararku ay sheegayaan, halkaasi xarumihii ku yaalay ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadaasi Itoobiyaanka waxa ay garab siinayeen ciidamo ka soo jeeda Jubbaland ee ku sugnaa isla magaaladaasi. Haddaba waxaa sidoo kale ku sugan Itoobiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda ee markaasi Mahad Salaad. Dagaalkan ayaa ku soo aadaya xilli labadaas mas'uul ay ku sugan tahay Itoobiya, haddana gudaha Soomaaliya ee Itoobiya dagaal ka sameynayaan dhowr mar. Sidaasi si la mid ah Itoobiya waxa ay dagaal uga sameysay gudaha Soomaaliya, sidoo kalese waxay si cad ku doonaysaa baddeeda Soomaaliya. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay sida ay u arkaan in Itoobiya dagaalkaasi ay ku soo qaado ciidamadii halkaasi ku sugnaa ayna burburiso xarumihii, iyo waxa ay ka dhigan tahay in markaasi maamulka Jubbaland oo markaasi garab ka raadiyo ciidamo Itoobiyaan ah. Shacabka waxa ay markaasi aragtidooda ka dhiibteen isla qodobkaasi.
Micnaha Itoobiya way ku dhex jirta Soomaaliya weligeedba, ilaa hadday joogtaa. Maxaa dhacay? Weligeed Soomaaliya kama bixin. Warbixinada iyo wax dhanba Soomaaliya waa loogu gudbiyaa, maalin kasta waa lala shaqeeyaa. Annagaaba micnaha shacabkeenaaba la shaqeeya, marka adiga yaa lagu eedeynaa asi? Marka waxaan leeyahay Soomaalida goortay midoobi lahayd Allah gaarsiiyo, ma midoobeysa waa ujeeda, waaba habaaran yihiin. Mar walbana waxay jecel yihiin micnaha inay shisheeye jecel yihiin Soomaalida. Marka ilaa shisheeye neceb, shisheeyaha ay ka necbanaanayaan ma hagaagayaan, ilaa shisheeye ay ka jecel yihiin wax u hagaagaya male. Saas waaba caloosha shaqaystayaal waaye. Midka ciidanka ku dhex jiro aaba wacayba xataa Itoobiya waa laga yaabaa oo meesha u joogo oo micnaha baraha u tilmaamaya meelaha ciidanka. Anigu waana lagu dhex jiraya qey war le maan wadayna asi.
Arrintaas waxay muujinaysaa fadeexeen iyo edeb darro iyo daandaansi cad ee loo geysanaya dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya ee Itoobiya u geysanayso. Waana ceeb weyn ayay ku tahay in madaxdii dalka Soomaaliya oo Itoobiya joogto in dadka Soomaaliya lagu Etoobiyaan dhibaateeyaan, waa ceeb aad iyo aad u weyn. Soomaalidu waxay tiraa nimaa shanta kaa dhici sharci kaama dhiciyo. Itoobiya af iyo dacaayad nagama dhiciso, Itoobiya shantaa naga dhiciso. Ee Soomaaliya Ilaahay ha mideeyo.
Soomaalidu hadda iyadaaba isku dhigtay, waxa isku dhigina ma iman, laakiin waa la daadihinayo, qolo la daadihinayo soo jireen weeye. Waxay noo qabtaa iyadu xilligii Mililig ayaa loo go'doonshay, laysku qabtay in la siiyo iyada Soomaaliya qayb la siiyo, waa suurtogeli weyde, waxa lama sii kara intaan gooso. Kenya qaybaa loo gooyey, iyada qaybaa loo gooyey. Haddana waxa weeye waa sidii xadgudubkiiya nagu wadaa, mana naga harayso, waa u socota inaan annaku iskaga reebna maahane. Jubbaland Allah soo hanuunshaan leenahay, Allah soo hanuunsho ayaan leenahay. Nin laba ninka kula jooga lama hantaa la yidhi moogta adduunyadan, nin kula jooga lama hantaa, nin kastaa waa kula taagan yahay. Marka waktigii waxaad rabta ku hadli kartay lama joogo, waxaad doonta aad ku hadlaysay. Marka waxaan leenahay Allah noo soo hanuunsho, kulligeenna Allah iskana raacsho. Lixdankii ciidankeennu wax tira yaru ahaa, macno lahayn. Waxaa watay doon yaalaa watay, waa kii geedaha u rartay oo dhaafiyey inuu guuxay iyo dabagor yaalla iyo ciidamadii waktigaa jiro ma jiraan, ciidamadii ma jiraan. Dadku niyadduu ka dhintay, dadku waa dad niyadda ka dhintay, isku kalsooniyaa reeba. Dhimashada inaad ogoshahay la raba ood u aragto inaad mowqif leedahay. Soomaalinimadii ayaa maxaa la geliya shabaq madmadow a lagu beera.
Horta madaxweynaha Jubbaland waa nin oo sember argagixisa ah. War waxaa waaye madaxweyne oo waxaa waaye madaxdii hore dhan oo la dagaalay, Cabdullaahi Yuusuf oo la dagaalay, Farmaajo oo la dagaalay, Sheekh Shariif oo la dagaalay. Nin ma ahan nin oo nabad u wada reer Jubbaland ma aha. Waa reer Jubbaland waa nin sixirtay.
Warniyo ninkaas waxaa la dhihi lahaa hal mar aan dhaafinaniyo meeshuu joogo ha lagu duqeeyo, ha lagu rusheeyo. Ninkaas madax Soomaali wuxuu ka ogyahay mala dad Soomaalida ma hogaamin karo. Wallaahi daciifnimo anaga nala arka waa inay dal shisheeye, inuu dalka nin shisheeye, inuu dalka nagu imaado dadkeena wad. Ishiis laga arkaa, ushiis lagu tumaa maqli, usheena nagula tumaa. Itoobiya waxa waaye waxay wado waa xadgudub aad u weyn. Itoobiya waa inaan iska dhicinaa mehe. Itoobiya hadal iyo shirshir iyo dib u heshiisiin iyo waxaasna yaanu la imaanin. Itoobiya in lala diriro la iska dhiciye, in la iska dhiciyo bay xaq u leedahay, waana la dirireen. Haddaana dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa diyaar u nahay Itoobiya inaan dalkeena ka bixino. War waxay amni noo sugaysa malahan, aan iska dhicino.
Shukri Xaashi Cabdi, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.